Bilowga filimka waxaa nala barayaa qoys afar ka kooban oo waqti xaadirkan ku sugan bartamaha badda Karibiyanka. Ujeedkii halkan u imaadeenna waxay ahayd si ay ugu dabaaldegaan dhalashada wiilkoodii ugu yaraa ee Ben. Aabbaha qoyskan Tom ayaa lagu magacaabay, wuxuuna ahaa khabiir ku takhasusay dhinaca cilmiga badda. Waqti xaadirkanna wiilkiisa Ben ayuu barayay sida loo kaluumaysto. Isla waqtigana Julia iyo gabadheeda Casey ayagana waxay ahaayeen kuwa waqti ku qaadanaya doonta korkeeda. Xoogaa kadibna Julia waxay go'aansanaysaa inay badda gudaha u gasho iyadoo aan qofna ogeysiinin. Si lama filaan ahna markay daqiiqado ku dabaalatay biyaha, waxa ay dareemaysaa in biyaha ay wax ka qaldan yihiin oo ay jiidanayaan. Kambaskii doonta ku xidhnaana waxa uu muujinayay in cilad ay taagan tahay, balse hal qofna uma uusan dhabeen halka oo ma aysan ogeen. Intaas kadib Julia markay ku adkaatay in dhinaca doonta ay si toosa u soo aado, waxay bilaabaysaa inay qeeliso. Qeelideedana qoyska ayaa maqlaya. Tom ayna dhinaceeda soo aadaya, badda ayuuna gudaha usoo galaya si uu xaaskiisa biyaha uga soo saarana. Carruurtiisa Ben iyo Casey ay ka caawinaya. Julia qoyskeeda waxay la wadaagaysaa in biyahay wax ka qaldan yihiin oo ay ku adkaatayba in dhinaca doonta ay soo aado. Tom qoyskiisa wuxuu uga digayaa hadda kadib haddii ay dooneen inay biyaha ku dabaashtaan in isaga ay soo wargeliyaan. Intaas kadib sida wakhtiga u socday habeenkan, qoyskan waxay u dabaaldegayaan Ben dhalashadiisa, hadiyado kala duwan ayna siinayaan. Tom iyo Julia wiilkooda hadiyad ahaan labtoob cusub ayay u siinayaan, halka walaashiisa Casey ay u siinayso maskaro Halloween ah. Intii ay dabaaldega ku jireenna qoyskan sawiro selfie ah ay iska qaadayaan. Isla wakhtigana Casey boyfriendkeeda oo magaalada jooga ee soo wacaya, labadoodana video call ay ku wada hadlayaan. Si kastaba ahaatee labadooda ka hor intaysan si toosa u sheekaysanin, Casey waxay ogaanaysaa in saaxiibkeeda halkii uu jooga ee duufaano awood badan ka bilowdeen, internetka ayna go'aya mana ay wada hadlayaan. Casey iyadoo dhacdadan la yaaban waxay bilaabaysaa in aabaheeda la wadaagto. Isla wakhtigana Ben ayaa cod bannaanka ka maqlay, waa uuna fiirinaya. Waqti xaadirkana qoyskan waxay indhooda ku arkayaan in nibiryaal tiro badan ay biyaha dulsabeynayaan, arrintana walwal ay ku beeraysaa. Xitaani Tom wuxuu bilaabay inuu biyaha hoos galo si uu u ogaado haddii wax ka qaldan yihiin, balse markuu soo laabto waxaan ogaanay in gacantay dhaawac ka tahay, waxaana soo baxaysa in marwaxadda matoorka doonta ay u geysatay. Intaas kadib Julia maadaama ay dhakhtarad ahayd waxay bilaabaysaa in dhaawaca ninkeeda ay ka daweyso, isagana wuxuu la wadaagaya in matoorka doonta ay ceelad soo wajahday. Xaqiiqdina ceeladan inay hagaajiyaan aad ay u adkeed. Arrinkan awgeedna waxay bilaabayaan in signal ay raadiyaan si ay caawinaad u weydiistaan dad kale oo hareerahooda ka dhowaa. Julia waxay isku dayaysay in raadiogii doonta ku xirnaa ay ku raadiso doon kale oo hareerahooda ka dhoweed si ay caawinaad u weydiistaan. Nasiib xumane dadaal kasta oo ay sameeyeen haddana way u suurageli weysay in qof dibadda jooga ay la xiriiraan. Isla wakhtigana dhulka waxaa ku soo dhacaya dhagxaan dab ah oo hawada ka imaanaya. Mid ka mid ah dhagxaantana waxa uu kusoo wajahnaa dhinacayo doontooda. Tomna wuxuu isku dayaa in doonta uu ka leexjiyo. Sida dhacdayna qoyskan dhammaantooda waa ay ka badbaadeen, balse dhinacaya matoorka ayuu saameeyey, haatanna ma ay dhaqaaqi karaan. Sikimihii xigayna xaaladda waa ay kasii daraysaa kadib markii ay duufaano awood badan ee badda gudaheeda ka dhex bilowdeen. Qoyskan maadaamay hadda halis ku sugnaayeen waxay bilaabeen inay xirtaan jaakadaha badbaadada, gudaha ayna isku qarinayaan. Si lama filan ahna qoyskan sanka ayay bilaabeen in dhiig ay ka keenaan kadib markii dhabaqa loo dulqaadan karna uu aad u qeylo badan oo badda gudaheeda ka dhex bilowday. Ugu dambeynna arrinkan waxay ka dhigaysaa in dhammaantooda ay suuxaan maadaama codka uu aad u darnaa. Subaxdii xigtana waxay soo kacayaan doonta oo burbur badan ka muuqda. Markay bannaanka usoo baxeen waa ay argagaxayaan maadaamay hadda is arkeenba in doontooda ay taagantahay meel aan la garanaynin, waxaana ogaanayna inay tahayba gunta hoose ee badweynta. Tom oo cilmiga badda ku takhasusay durbadiiba waa uu garowsanaya siday wax u dhaceen. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in isbeddel uu adduunka ka dhacay. Halkii badda ay ahayd qaleel ayaa noqotay, halkii qaleelka ahaydna badda ay isku beddeshay. Arrinkana waxay ka micno ahayd in dhulkii qalalna uu hadda biniaadamka degnaa uu burbur baahsan ka bilowday maadaama biyihii ay kusoo fatahaadeen. Casey islamarkii arrinta maqashay waxay bilaabaysaa inay ooyso gudaha ayna galaysa maadaamay ka walwalaysay in saaxiibkeeda uu geeriyooday. Isbeddelka dunidana Tom waxa uu caddaynaya kadib markuu kambaska soo saaray wuxuu ku ogaanayaa in halkii waqooyi ahayd ee koonfur isku beddeshay, halkii koonfur ahaydna ee waqooyi isku beddeshay. Tanina waxay la micno ahayd in cirafyada dhulka ay kala bedelmeen. Tom wuxuu ka dhawaajinayaa in arrintan oo kale hadda ka hor dhacday 1 milyan oo sano ka hor. Marka biyaha badda ay usoo gudbeenna dhulkii qalalna dad aad u fara badan ayaa ku baaba'ay. Kaasi weli waxay ahayd mid ooynaysay saaxiibkeeda inuu weli ka fikiraysay inuu geeriyooday iyo in kale. Intaas kadib Tom isagoo raadioga xiriirka adeegsanaya wuxuu isku daya inuu la xiriiro haddii doon hareerihiisa ay ka dhowdahay. Isla wakhtigana Ben buufino tara badan ayuu hawada u diraya isagoo ku fikiraya in caawinaad ay heli karaan haddii uu qof hareerahooda ka dhawa uu arko. Ugu dambeynna Tom waxaa u suuragalaysa inuu la xiriiro nin kale oo Naaw lagu magacaabay oo waqti xaadirkan doomaha biyaha hoostooda quusa saarna. Naaw wuxuu la wadaagayaa in ka hor intaysan badda gurmin in doontiisa ay ku jirtay qaybta hoose ee badda, maadaamay baaritaano sameynayeen isaga iyo nin kale oo la saarna uu hadda geeriyooday. Si ay biyaha badda dib ugu soo laabtaanna wuxuu u xaqiijinaya inay qaadan karto.
Muddo 7 maalmood ah. Intaa kadib Ben waxa uu bilaabay inuu weydiiyo doontiisa inta qof ay qaadi karto. Now wuxuu la wadaagayaa in saddex qof oo keliya ay qaadi karto, maadaama saaxiibkiisa uu hadda geeriyoodana laba qof ayuu u awoodo oo keliya inuu u saaro. Hadalkana Tom wuu ku farxayaa, wuxuuna ka codsanayaa in labadiisa carruur uu u badbaadiyo uu halkaa u saaro ka hor intaysan biyaha soo laabanin. Kadib markii arrintaa isku fahmeenna, Tom wuxuu bilaabay inuu qariidada eego, waxaana u soo baxaysa in 2 maalin ay ku qaadan karto in doontii uu Now saarnaa ay gaaraan. Maalinkii xigayna qoyskan ayagoo safarka isku diyaarinaya oo cuntadooda diyaarsanaya, si lama filana nin aan la garanayn ayaa bannaanka ka soo muuqanaya. Tom ninkan isaga ayaa u tagaya, biyo ayuuna siinaya, balse si lama filana ninkan wuxuu bilaabay inuu Tom la dagaalo. Juliana markay aragtay dhankiisa ay usoo cararaysa, balse eygiisa ayaa celinaya. Sida dhacdayna Tom waran uu ninkan haysta ayaa lagu dilaya. Islamarkaa ninkan wuxuu soo aadaya dhinaca doonta si uu qoyskan uga takhaluso. Ugu horeyn Julia albaabka doonta ee xiraysa, carruurteedana sanduuq gudaha ku jiray ku qarinaysa, iyadoona kaasi u dhiibaysa biskoolad falaargana si ay u isticmaasho haddii xaaladda ay xumaato. Isla wakhtigana dilaagan waxaa u suuragalaysa in albaabka uu soo jebiyo, gudaha ayuuna usoo galaya. Cunto halkaa taale ayuuna bilaabay inuu cuno, waxaana ogaanana inuu aad u baahan yahay. Intaa kadib dilaagan intii uu gudaha usoo galaya, Julia waxaa u suuragalaysa inay bannaanka u baxdo, balse nasiib xumo eegiisa ka hor imaanaya, waa uuna soo weeraraya. Si ay isaga difaacdana nasiib wanaag mindi ay haysatay ay ku dilaysa. Arrintana dilaaga markuu ogaaday aad ayuu uga xanaaqaya, waa uuna soo ceersanaya. Ugu dambeynna waxaa u suuragalaysa inuu gacanta ku dhigo, balse isagoo raba inuu ka takhaluso. Nasiib wanaag gabadheeda ayaa badbaadinaysa, falaargan ayna ku tuuraysa. Arrintan waxay sababaysaa in dab uu ka kaco doonta. Nasiib wanaagna tani qoyskan waxay u suuragelinaysaa inay helaan fursad ay bannaanka uga baxaan, dhammaantoodana waa ay ka badbaadayaan dilaaga. Nasiib xumana intii ay ku diloonayeen Tom meedkiisa, dilaaga waxaa u suuragalaysa inuu bannaanka usoo baxo. Orod dheer kadibna saddexdan waxaa u suuragalaysa inay helaan meel ay ku gambadaan, halkan ayna ku nasanayaan. Ben waqti xaadirkan aad ayuu u shaleynayay, wuxuuna isku eedeynayaa in buufinkii uu kor u diray uu dilaagan ku imaaday. Si kastaba ha ahaatee hooyadiisa iyo walaashiisa niyadda ay u dhisayaan, waxayna u sheegayaan in isaga uusan ka dambeynin dhimashada aabihiisa, waxaanay ahaayeen wax hore u qornaa. Mar kalena kadib markii ay dilaaga meel xoogaha ku arkeen, qoyskan waxay bilaabayaan in socodkooda ay sii wataan, waa ayna kasii cararayaan. Intii ay ordayeenna meelo kala duwan ay sii marayaan. Waqti xaadirkan waxay soo marayaan meel ay qashin fara badan ku daadsan yihiin. Si ay dilaaga meel sare ugala socdaan, buur yar oo halkaa ku taala ay fuulayaan, waa ayna ku nasanayaan. Ben oon daran ayuu dareemayaa. Nasiib xumane caagadii ay wateen biyaha waa ay ka dhammaatay. Tani awgeena hooyadooda waxay ku amraysaa in safarkooda ay sii wataan maadaama ay halis ku jireen. Kaasi waxay aaminsaneed inay halkan ku geeriyoon doonaan. Siday u socdeenna qalfoof diyaaradda ayaa ka hor imaanaysa, waxaana ogaanaynaa in diyaaraddan ay hadda ka hor biyaha ku dhex burburtay. Kadib markii Julia ay albaabka furtayna dhammaantooda gudaha ay galayaan, halkan ayna xoogaa ku nasanayaan. Julia kadib markii ay soo saartay sawirkii ugu dambeeyay ee qoyskooda wada galeen, ayada waxay bilaabaysaa inay aad u oyso maadaama ninkeeda hadda weysay. Waxay ii taxigeen carruurteeda, waxay bilaabaysaa inay uga sheekayso qaabkii ay Thomas ku barteen iyo sidoo kale inuu ahaa nin aaminsanaa haddii dhibaato ay soo wajahdo inay ka bixi karaan. Xoogaana siino kadibna qoyskan qorshe ay degayaan si ay dilaaga uga takhalusaan. Ugu horeyn Kaasi ayaa bannaanka fadhiisanaysa si uu ugu khaldamo ayada. Nasiib wanaagna dilaaga kadib markuu Kaasi dhinaceeda soo aaday siduu qorshe uu ahaa, Julia gadaal uga imaanaysa, mindi ayna ku dilaysa, halkan aynu ku dhimanaya. Maadaama hadda ay dileen ninkii ayaga bursanaya, habeenkan si nabad ah ee diyaaradan gudihiisa dhammaantooda ugu seexanayaan. Si kastaba ha ahaatee subaxdii xigtay ayagoo safarkooda sii wadan rabay, waxay ogaanayaan in dilaaga meedkiisa la cunay. Arrinkani waxay u muujinaysaa in saxaraan ay joogaan noolayaal ka daran bini'aadamka, safarkooda ayna sii wadanayaan ayagoo aad u cabsanaya. Julia intii ay qariirada eegaysay, wiilkeeda Ben waa uu ka cararaya biyo wasakha uu halka uu ku arkay ayuuna bilaabay inuu cabo. Maadaama biyahan ay wasaqaysnaayeenna Ben cudur ayuu ka qaadaya, waa uuna jiranaya. Intaa kadib qoyskan markay xoogaa socdeen waxay arkayaan qalfoof caagag ka samaysan, guri yar ayna ka samaysanaan si halkan ugu nastaan, habeenkana halkan ay seexanayaan. Si lama filaan ahna bartamaha habeenkan Julia waa ay soo kacaysaa kadib markii codad halis badan maqashay. Markay banaanka usoo baxdeen waxay arkaysaa in noolayaal tiro badan ay dhankooda usoo socdaan. Argagaxa awgeedna iyadii carruurteedaba waxay bilaabeen inay goobtan isaga cararaan. Nasiib wanaagna markab weyn oo ay ku hareeraysan yihiin koonteerar iyo dhowr qofood ay arkayaan, dhankaas ayna usoo cararayaan. Nasiib xumane dadkii halkan joogay waa ay u diideen inay gudaha usoo galaan oo ay noolayaasha ka badbaadaan. Halka dheer kadibna Julia iyo carruurteeda waxaa u suuragalayso inay koonteerarka korkiisa fuulaan, iyadana noolayaasha dhaawac u geysanaya. Halkan waxaa soo baxaysa in koonteerarkii dadkii isku qarneen uu sidoo kale meel duleelo uu lahaa, noolayaashan halka ay kasoo galayaan, dhammaantoodana waa la wada cunaya. Saddexdana ayaga maadaama ay kor saarnaayeen, nasiib wanaag noolayaasha kor ma ay soo fuulayaan oo ay badbaadayaan. Intaas kadib subaxdii xigtay Julia carruurteeda ay weynaysaa. Waqti xaadirkana dabeelo ayaa socday. Nasiib wanaagna dadaal kadib dib ay isku helayaan. Waxay ita xigeen saddexdooda waxay bilaabayaan inay isticmaalaan hubkii iyo cuntadii ay haysteen dadkii konteynerka lagu dhex cunay. Intii ay safarkooda xiga isku diyaarinayeen, nasiib wanaag foonayaha lagu wada xiriiro ayay Julia helaysa, waxayna bilaabaysaa in Now ay la xiriirto maadaama xogtiisa ay haysay. Isla waqtigana Now waxaan ogaanaynaa in isagana Noolayaasha ay soo weerareen dhaawacan ay ka dhigeen. Marka Julia ay weydiisana siday ku ogaan karto halkii uu joogay, Now wuxuu bilaabay inuu falaargan kor u rido, islamarkiina wiilkeeda ayaa ogaanaya, islamarkaana dhankiisa ay soo aadayaan. Waxay ahaataba nasiib xumo, fogaantii ay labadooda isku jireen aad iyo u fogeed. Iyadoo ay sidaa tahay haddana qoyskan isma ay dhiibayaan, dhankiisa ayna soo aadayaan ayagoo aad u lugeynaya. Kaasi waxay bilaabaysaa in hooyadeeda ay weydiiso sababtii ay Now uga codsanaysay in carruurteeda oo keliya la badbaadiyo, waxa ay samayn doonto ayna weydiinaysaa. Julia su-aashan gabadheeda ugama ay jawaabayso, waxayna ku khasbaysaa inay aadaan dhinacayo doonta. Intaas kadib markay xoogaa socdeen, goobtan oo god u muuqata ay soo dhex marayaan, si lama filaan ahna dhagxaan kor oo ka soo dhacay ayaa kala geenaya carruurtan iyo hooyadooda. Maadaama Julia ay hadda dhagxaanta xayreenna, carruurteeda ay ku amraysay inay sii ordaan oo ay aadaan dhinacayo doonta oo ay badbaadaan. Kaasi inkastoo ay marka hore diidaneed, haddana go'aanka hooyadeeda kama ay soo horjeesan karin oo ay ordaysa, amarkeeda ayna qaadanaysa. Si lama filaan ahna kadib markii ay Now u imaadeen, isagana wuxuu la wadaagayay in dhaawiciisu aad u daran yahay, uusan halkan ka badbaadi karin. Tani awgeed wuxuu usoo jeedinaya in doonta hadda saddex qof ay qaadi karto, hooyadoodana ay raaci karto. Kaasi islamarkii hadalkan ay maqashay, dhinaca hooyadeeda ay soo aadaysaa. Waqti xaadirkan waxaan ogaanaynaa in noolayaashii ay la dagaalayso oo qoray ay u adeegsanayso. Sida dhacdayna kaasi waxaa u suuragalayso in hooyadeeda ay gacan u taagto, sidaas ayna kusoo badbaadinaysaa. Labadoodana way isla soo ordayaan, doontayna gudaha u soo galayaan ka hor intaysan noolayaasha cunin. Maadaama noolayaashan ay aad u awood badnaayeenna, waxay bilaabayaan in albaabka qaybta sare si aada u xiran oo ay adkeeyaan. Si lama filaan ah nasiib wanaag xoogaa kadib biyaha badda bartoodii ayay ku soo laabanayaan. Islamarkiina ayagu waxay bilaabayaan in kuraastoo dib ugu laabtaan, suunka ayna xiranayaan, maadaama biyaha uu gadgadoomin doono. Isla wakhtigana Julia waxay dib u soo xasuusanaysaa waxyaabihii hore ugu soo dhacay, qaabkii uu ninkeeda Tom u dhintay. Xoogaa saacado kadibna nasiib wanaag doontooda biyaha ayaa bannaanka usoo tuuraysa. Haatana kadib markay bannaanka usoo baxeen, waxay arkayaan burbur baahsan oo ka muuqda dhulkii qalana ay biniaadamka deganaayeen. Xaqiiqdiina arrinkan waxay muujinaysaa in gebi ahaan dhulkii qalana uu biniaadamka ku noolaa ay hadda burbureen, dad badan ay halkan ku dhinteen. Raadin dheer kadibna hal qof oo biniaadam ah ma ay arkayaan, waxayna u muuqataa in ayaga oo keliya ay soo hareen. Halkaasinu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba sidee ayaa u aragtaa filimkan? Inagula wada qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid. Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran. Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.